Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona ujeedada dib u laabashadiisa wax laga ogaaday. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalin ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo oo markii hore uu kasoo amabaxay. Xaaf ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo xasaasi ah uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan siyaasadda Galmudug. Sababta uu madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu sheegay inuu halkaasi kaga qayb geli doono kulamo siyaasadeed oo aan la shaacinin, waxaana sidaasi laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa la tilmaamay in uu dib ugu soo laaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu xilka Galmudug ugu wareejiyo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalin ka hor hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inuu u tanaasulay danta iyo dhismaha Galmudug, islamarkaana waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarinta maamulka Galmudug. Si kastaba, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in Galmudug ay tahay hal midoo qura, islamarkaana aysan jirin laba Galmudug, isagoo carabka ku dhuftay in uusan ka tegi doonin Galmudug, kalana shaqayn doono hoggaanka Galmudug horumarka deegaanadaasi. Inkastoo dunida dagaal ba'an hadda ay kula jirto la tacaalidda caabuqa dilaaga ah ee coronavirus, islamarkaana isku socodkii caalamka ee bad, beri iyo cirba la joojiyey, ayaa weli waxaa suuqyada Soomaaliya qaarkood laga helaa qaadka, qaadkaas oo weliba lagu kala iibsado qiimo aada uga hooseeya sicirkii lagu kala iibsanayo toddobaad ka hor. Markii aan u dhabagalnay halka qaadkan uu kasoo gala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ganacsatada qaarkood ay noo xaqiijiyeen in qaadkan laga keeno waddanka Etoobiya, islamarkaana ay soo daabusho diyaaradda Ethiopian Airlines, oo xilligan saddex ka mid ah shaqaalaha shirkadda duyuuradaha Ethiopian Airlines laga helay cudurka coronavirus, sida uu sheegay madaxa shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines Tawlad Gabremaria. Madaxa shirkadda Tawlad Gabremaria ayaa waxa intaasi uu ku diray in shaqaalaha cudurkan laga helay ay ku jiraan daryeel caafimaad, laguna karantiilayo goob u gaar ah shaqaalahooda oo ay sharciyeysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Addis Ababa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shirkadda Ethiopian Airlines ay tahay shirkadda keliya ee xilligan duulimaado ka samaysa gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo fasax ka haysata dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay shaacisay in saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus ay sababtay in shirkaddu ay khasaarto lacag dhan 550 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tawlad Gabremaria, madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay hakisay duulimaadadii ganacsiga ilaa 90%, taas oo macnaheedu yahay in ay duulayso 10% oo keliya goobaheedii caalamiga ahaa. Tan iyo markii xukunka uu qabtay madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona xukuumadda Nairobi dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho ka ganacsiga qaadka ee suuqyada Soomaaliya. Haddii arrintan ay dhibowdo, waxay halis ku tahay xukuumadda Kenya oo wajahaysa dhaqaale xumatii ugu darnayd, maadaama dhaqaale gaaraya boqolaal milyan oo dollar ay maalintii ka hesho Soomaaliya. 58 jir weligiis aan ka bixin magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uu la xanuunsanayo caabuqa halista ah ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kiiskii sideedaad ee la xidhiidha caabuqa halista ee coronavirus laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay barta internetka ayaa waxaa lagu sheegay in 58 jir oday ah oo Muqdisho ku nool laga helay xanuunka coronavirus. Waxaa soo kordhay xaaladii sideedaad oo xanuunka COVID-19 kaas oo la xaqiijiyey, waana muwaadin Soomaaliyeed oo laba ah, da'diisuna ay tahay 58 jir, wuxuuna deegaan ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo safar kuma imaanin, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo in cudurkan uu si hoose ugu faafo bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo aan ku baraarugsanayn halista cudurkan, kuwaas oo raadinta nolol maalmeedkooda si caadiya isaga wata. Waa qofkii labaad ee ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo laga helo caabuqa halista ah ee coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dadweynaha ugu baaqday in ay feejignaadaan.
Islamarkaana ay qaataan talooyinka dhakhaatiirta iyo hay-adaha caafimaadka ee la xidhiira ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus ee faraha baan ku haya caalamka. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka degtay diyaarad sidee qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay ka hortagga caabuqa halista ah ee coronavirus. Diyaaraddan oo ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waday qalab caafimaad iyo sidoo kale dawooyin kala duwan, waxaana loogu talagalay qalabkan iyo dawooyinkan in wax looga qabto caabuqa coronavirus. Xukuumadda Somaliland oo xiriir dhowla leh dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ka codsadeen inay ka caawiyaan qalab caafimaad oo lagula tacaalo caabuqa coronavirus oo dhibaato badan ku haya caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in deegaanadeeda laga helay laba kiis oo la xidhiira caabuqa coronavirus, waxaana madaxda Somaliland ay sheegeen inay keensanayaan qalabka lagu baaro caabuqa COVID-19. Ugu dambayntiina, boqorkii cuudka Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa u geeriyooday caabuqa halista ee coronavirus. Muusikiistihii caanka ahaa ee Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaanay Xudaydi ayaa waxaa xalay uu ku geeriyooday magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska, halkaasi oo uu ku xanuunsanaa maalmihii dhowaa. Xudaydi oo loo garan og yahay boqorka cuudka Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay cudurka halista ah ee coronavirus oo muddo toddobaadyo ah uu ugu jira isbitaal. Xudaydi ayaa noqonaya qofkii saddexaad oo Soomaaliya ah islamarkaana coronavirus ugu geeriyooda magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska, kadib Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartooy hore iyo tababare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Allaha u naxariistay Axmed Xudeydi oo loo garan og yahay boqorkii cuudka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday da'da 92 jir, waxaana uu ahaa rugcadaan lagu qadariyo heesaha cuudka ama kabanka oo muddo ka badan 70 sano uu ku jiray. Sidoo kale, Allah u naxariistay Axmed Xudeydi boqorkii cuudka Soomaaliya ayaa qaaday heese kala duwan, waxaana ka mid ahaa heestii Uurkii Hooyo iyo kuwo kale oo aad u badan. Waxaa inta badan waddamada Yurub laga soo sheegayaa in caabuqa halista ee coronavirus ay cisbitaalada la jiifaan boqolaal Soomaali ah, kuwaasoo aan Alla uga baryayno in uu caafimaad deg dega siiyo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiis halis weyn ku ah danaha waddanka Kenya. Madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiis hordhac ah oo ku saabsan iskaashi cusub oo dhinacyada ay ka wada yeeshaan dhanka dhaqaalaha, kaas oo laga soo weecinayo dowladda Kenya. Waxaana heshiiskan gaaray madaxda labada dowladood. Qorshaha laba geesoodka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ugu muhiimsan sidii looga faa'iidaysan lahaa xayiraadda uu sababay xanuunka corona, kaas oo gundhig u noqday in la joojiyo qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya xayiraad ay ku soo rogtay diyaaradaha caalamiga ah marka laga reebo kuwa sida gargaarka degdega ah iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu dalka meeshay rabto haatan u gooshta. Dowladda Itoobiya waxay ku guulaysatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhaadhiciso in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo qaadkii ay ka iman jiray waddanka Kenya intay xayiraadda socoto iyo marka laga qaado xayiraadda caalamiga ah Soomaaliya ee sababtay ka hortagga caabuqa corona. Tallaabadaasi oo labada xukuumadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho ay ugu gollan yihiin dagaal dhaqaale oo toos ah oo lagu curyaaminayo xukuumadda Nairobi oo faa'iidada ugu badan ka heli jirtay ka ganacsiga qaadka ee suuqyada Soomaaliya. Inkastoo dunida dagaal ba'an hadda ay kula jirto la tacaalidda caabuqa dilaaga ah ee coronavirus, islamarkaana isku socodkii caalamka ee bad, beri iyo cirba la joojiyey, ayaa weli waxaa suuqyada Soomaaliya qaarkood laga helaa qaadka, qaadkaas oo weliba lagu kala iibsado qiimo aad uga hooseeya sicirkii lagu kala iibsanayo toddobaad ka hor. Markii aan u dhabagalnay halka qaadkan uu kasoo gala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa ganacsatada qaarkood ay noo xaqiijiyeen in qaadkan laga keeno waddanka Itoobiya, islamarkaana ay soo daabusho diyaaradda Ethiopian Airlines, oo xilligan saddex ka mid ah shaqaalaha shirkadda duyuuradaha Ethiopian Airlines laga helay cudurka coronavirus, sida uu sheegay madaxa shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines Tawlad Gabremaria. Madaxa shirkadda Tawlad Gabremaria ayaa waxa intaasi uu ku diray in shaqaalaha cudurkan laga helay ay ku jiraan daryeel caafimaad, laguna karantiilayo goob u gaar ah shaqaalahooda oo ay sharciyeysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Addis Ababa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shirkadda Ethiopian Airlines ay tahay shirkadda keliya ee xilligan duulimaado ka samaysa gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo fasax ka haysata dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay shaacisay in saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus ay sababtay in shirkaddu ay khasaarto lacag dhan 550 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tawlad Gabremaria, madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, ayaa waxa uu sheegay In shirkaddu ay hakisay duulimaadadii ganacsiga ilaa 90%, taas oo macnaheedu yahay in ay duulayso 10% oo keliya goobaheedii caalamiga ahaa. Tan iyo markii xukunka uu qabtay madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi.